Tusmo oo ka soo degtay airportka Jomo Kenyatta, maasha Allah. Tusma, Tusma.
Wallahi saasay tahay, private ay rabtaa dhaanay, way diideen wallahi.
Laakiin waxaa maqlay bareejo inay tahay. Abtiliibaan baa wuxuu ka yimaada Manasoro Ohio iscaluus. Thank you. Bye. Soo dhow, soo dhow.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Reer America farrag Nairobi Farxiyo Kaba Yare Abtiliibaan Maxamed Barastimol hiidam Safiya Tusmo dig. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Like-ta noo saara, barnaamijka sii share gareeya, asxaabta la wadaaga. Safiya Tusmo oo America si halhaleela kaga soo duushay, iyadoo iga gaarsiiya, iga gaarsiiya, iga gaarsiiya leh. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Meeshaas oo caruusadii sidaa isu daba haystaan, Maxamed Barastimol jag, Abtiliibaan dhag, Farxiyo Kaba Yare buraanbur adduunyo. Allahayow, maxaa wax isu muuqmuuqda? Safiya Tusmo hadda dam Nairobi maxaa yaal? Alla, maxaa laga gurayaa Nairobi? Waa maxay nimcada ku daadsan? Barnaamijkaas ayaan waxaan rabnaa inaan isla qaadaa dhigno haddii Alla yidhaahdo. Reer America, alla maxaa ku dhacay, ama xaaladii maxaa ku dhacay, hees la dhihi jiray baa jiri jirtay, ma ogtahay? Haatan alla maxaa ku dhacay dadkii Yurubka tegi jiray, iyaga maxaa ku dhacay? Cayrtii baa la goosanayaaye. Allalala, dadka reer Yurub wada joogaa cayr ma qaataan, qayb baa qaata, kulligood maaha. Waa iska kaftan intaasi, laakiin barnaamij qurux badan, bahal filina oo Ilaahay xaalkiisa og yahay oo Safiya Tusmateeda waa dambaysiisanayaa iyada, cabaar kadib baan ka hadli doonaya. Bahal filin oo Ilaahay xaalkiisa og yahay bay isugu tageen. Reer Nairobi baaba malaayiina, iyagaaba ka badan. Niyow, ninka la yidhaahdo kaftan, intaas waa kaftan, igu qaado. Muxuu ahaa ninka la yidhahdo Barastimol? Filinka kolba adaa ka agtarahe, kaabalaadar maa ka dhigtid Axmed Rashiid? Saaxiibka Axmed Rashiid, waa iga kaftane, maa ka dhigtid, maa ka dhigtid kaabalaadar filinka uga dhigtid niyow? Ilaa meesha bahal filina oo macjuga, dad badan baa wadnaha laga qabanayaa markaan idhaahdo okay, filin macjuga waa meesha kasoo socda oo la yaab leh oo khatara. Haatanna walaashay Safiya Tusmo dhuumasha jig Nairobi dalaq waa isxorays. War ilayn annagaa wax aragnay, war ilayn yaarahe miyuu ahaa waxay dhihi jirtay hooyadayaan ka maqli jiray yaa. Haatan war ilayn annagaa wax aragnay. Bal Safiya Tusmo oo Jomo Kenyatta lagu soo dhoweeyey oo walaalaheed ay ugu horeeyaan Maxamed Barastimool iyo ninkii la dhihi jiray Abtiliibaan ay ugu horeeyaan ay soo dhoweeyeen, iyo dee asxaab kale oo qiimo badan. Bal wax yar aan wax yar idinka tusiyo. Waxaa isleedihiin maanta dhan Safiya Tusmo sheeg sheegayaaye, Nairobi maxaa geeyey? Nairobi waxay noqotay neberi neberi afka saa kale ummad Ilaahay jig jig jig. Alla maxaa meesha ummad ka buuxda! Haatanna waatan Safiya Tusmo, bal ila eega.
Tusmo oo ka soo degtay airportka Jomo Kenyatta, maasha Allah. Tusma, Tusma.
Wallahi saasay tahay, private ay rabtaa dhaanay, way diideen wallahi.
Laakiin waxaa maqlay bareejo inay tahay. Abtiliibaan baa wuxuu ka yimaada Manasoro Ohio iscaluus. Thank you. Bye. Soo dhow, soo dhow.
Filim waxaa ka soo socda caalamiya oo dhulgariira. Anigu waxaan u malaynayaa filimkaas inuu noqon doono Filin Soomaali jishay kii ugu khatarsanaa baa meeshaa ka soo socda, sababtoo ah waxaan ogahay jilayaagii ugu khatarsanaa Soomaali inay meeshaa joogaan. Waxaa ka maqnaan doona dad yar oo fara ku tiris ah baa ka maqnaan doona, laakiin dadkii wax jili jiray, kuwa hore, kuwa dhexe, kuwa dambe, war waxaan leeyahay Barastimool wax kale buu ma garanaysaaye meesha keenay. Safiya Tusmo waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar sharfoon, waa gabar Ilaahay hanaan iyo haybad siiyey, waa gabar abwaanada, waa gabar fanaanada, waa hooyo Soomaaliyeed. Dhinaca kale hay, waa gabar jilaa ah oo farta ka xiran, waa gabar America, Nairobi dig. Hadda waxaa ku maqan Farxiyo Kabayare Nairobi. Farxiyo Kabayare say u tagtay miyaa maqasheen? Waa laqaday dig, libaax kulaqiyo kusoo laba celin maqli jirteen. War lagama hayo jaani celi meelay dhigtay. Maalin iyadoo meel buraanbur ku tumanaysa baa igu wardambeysay. Meel ay jaani cirib dhigtay lama hayo. Abtiliibaan maxaan sheegaa dee, Abtiliibaan maalin dhexdaas isagoo Bambaaso mar xaragoonaya waa arkay. Laakiin dadku waxa weeye, Ilaahu adaa weyn, kii tagaaba wuxuu gelayaa isqanbusqolada qaadirkan kugu dhaarsheeyey maanigaa nin qarsoona, jawi kaluu gelayaa, waa degayaa. Hahey, bal.
Maasha Allah, Tusmo oo ka soo degtay airportka Jomo Kenyatta, maasha Allah. Tusma, Tusma.
Wallahi saasay tahay, private ay rabtaa ayaan dhahnay, way diideen wallahi.
Laakiin waxaa maqlay bareejo inay tahay. Abtiliibaan baa wuxuu ka yimaaday
Imaatinkeeda waxay rabtay in ay ahayd qaab private ah, aan la ogaan. Meeshaa naqshad ma ka fahanteen? Inaan la ogaan, la sheegsheegin, caalamka lagala socon, warkeeda aan la sii faahfaahin ay rabtay. Tartiib filinkeeda inta duubto dig, kadibna Barastimool meeshuu ku qarxiyey. Wallaahi way diiday kulaha, way diideen khasab. Already waa kana, saasay ku qaraxsan tahay, saasay ku qaraxsan tahay. Waxaan leenahay horta meeshii Nairobi ahayd jilayaa badan bay isugu tegey, jilayaa badan bay isugu tegey. Laakiin anigu dekanaan kugu qabaa Maxamed Barastimool, haddaa Axmed Rashiid filinkaa qayb ka siin weydid, waa dekana weyn. Qayb ka sii, waa inuu qaybta kaaballaadarnimada jilaa. Maxamed Barastimoolow saaxiib, hal tala baan ku siinayaa. Filinkaani filin haddaad rabtid inuu noqdo filinka filimaanta ugu khatarsan Soomaali samaysay, qodhaa iyo xeladaa iyo xiniintaa iyo xawada Axmed Rashiid kusoo dar, Axmed Rashiid kusoo dar, isagoo oo weliba u bootaynaya Safiya Tusmo iyo Farxiyo Kaba Yare. Labadaasaan kaa rabaa, cid kale maaha, xataa Abtiliibaan maaha. Isagoo u bootaynaya oo wuxuu leeyahay jilaaga nin hadda waa ka muuqataa, moogta dushiisa ka muuqataa, nin jilaaga ku fiican wey, inuu yidhaahdo aakhire meel kaa soo istaajinaya, isagoo kule intaa keliya qodhaa iyo xeladaa kaga soo dar iyo in yar oo kale, ma fahmaysaa, oo uu wax jilayo adiga. Calaa iyo kulli xaal jilaa weyn weeye ninkaasi kolba dee sida aan baraha bulshada ka aragnay, isagoo oo jilaya meeshaa kusoo darniyo kusoo dar. Waa iska kaftamayaa. Filinkaasi kolba waa filin maaragtay cajiib ah, cajiib. Waxaan leeyahay filinkaas horumarintiisu kolba dee waa nagu daaliseen. Filin baa meesha lagu hayaa, Maxamed Balastimool xaaladiisu waadax ma aha, filinkii adduunku hayaa, waa nagu daaliseen. Soo daaya wax, soo daaya, soo daaya. Elfa dadkii sida u sugayaan waa daaleen, nimanyo waa daaleen. Cid kas xataa Safiya Tusme meeshii geysay yaa haray niyo, yaa haray? Jawaan baa haray baan u malaynaya. Cid kale oo hartay ilaa isooraan ha u naxariistay, Jawaan baa haray. Qof kale oo haray u malaynmaya inuu jiro. Dee jilayaashii Soomaalida oo la yaqaanay oo caanka ahaa cid hartay garan maaye. Keena macalmaamo Malyuun baa ka mida baan maqlay iyo Muno. Dhammaan filinka saa usoo daadihiya, bahalka banaanka usoo tuura, kaartadiisa dadka ku jira iyo waxa oo dhan, xayeysiintiisa iyo adduunkiisa naga bilaaba bahalka. Filinkana kaartadiisa ha la soo dhajiyo dee. Talow sidii Cali Dheere iyo Mitun iyo iyagoo dhiig leh gacmaha is jaraya yaa meesha la keeni doonaa? Maamalyuun iyo dad saa Dhalalam le dhaan dhaan dhaan, alaabtii keena dee suurajkahe manga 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 dhan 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 darara. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.